Kulan ay soo abaabuleen maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, ururada bulshada, kulankaas oo looga soo horjeeday faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka kasoo qayb galay maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Shaati oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay iyo Xaabo Sokor Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo.
Hofadaas wal helo, hofadaas wal hel, laakiin lakaas mahadan muduyni. Marka wali lanaa dowladda federaalka wala koo qaldan, wala koo qaldan, wala koo qaldan. Gadaal anaska nagoy isfiiri maamulada badanyin shan maamul goboleeda jarta ya, laakiin kii kana way wal goone baba ka jaraba eeda lan weydiyaa kii kan maamulada kale wala ha hadalaa dowladda federaalka wala isha sheegay, laakiin kii kan way leerahay ta degmo koomada goynihe Xamar jeeni ba leerahay maaylanki geeka korshay galanto laku goosdaa baradamana galanto kale hangnagada leeraa geesheena madaga hangnagada leeraa laymaha ya lanki Afgooy iskiday lan galantaana gooya lamid ay Afgooy lankii Hamara ka dareeri lan galantaana gooya lamid ay korkaana qayb kumida qaaday ku dhammaadana gabarna madyahan kuwerna reer Koonfur Galbeed haddii unaana.
1992dii moodni, 1992dii haddii gabrogan aawteedin koro la eraay hamoodni, haddii misgeedana la besadaay hamoodni, haddii dhallinyaradan jidito laka dhamaayay hamoodni, haddii miidkan sitay laka aruuriyay hamoodni walaasay. Hata wali rogne dadkaana oo walbaradi deegaan una lana dadkaana oo hindhoosha hajeedan owlaadana email raaisu culmaadana iyo aamagaana isla surun wali dhib i dheefnani qobdo inuunu ku jawaabo korna helle jeeroog. Farmaajo wali lanaa una madaxweyne man ihidi horta Koonfur Galbeed madaxweyne man ihidi maana koofadaana maana koofada doona. Farmaajo wali lanaa, Farmaajo wali lanaa wali la ray geedi jinka boodu ay bootingma haluulisho male wali Ilaahay ballan shay aha ho baniin deerta nafta baniin deerta 2020 ini Digili Mirifle qaasatan Koonfur Galbeed lagan dhaladi madaxweyne ku nagada dowladda federaalka sababtoo naceeb inta miga abuuri jarta. Farmaajo walaa sheegtay diidni ma ogoliini ma weelana maana weelo doogna diidnay wali diidane walaa sheegtay diidana beenta uwa kalena tiidiya kale dowladda federaalka Soomaaliya ina siseetiyo lanlaan lema leh koona maamul goboleedka wali laha kujeeda Hirshabeel, koona wali laha kujeeda Puntland, koona wali laha kujeeda Koonfur Galbeed. Dadka meel liska seeday wala iska darsidii leh mahane dad goone hol dhileeya oo xakama ka jarama jaran.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna siihayaha xilka gudoomiyaha degmada Baydhabo.
Reer Koonfur Galbeed geeka horumarkii hota gabaan amni lay haado ama waxbarasho lay haato ama goob caafimaad haato ama goob biyaha haato, dhinac kasta geeka Koonfur Galbeed horumar la taabado karo ku bilaabo. Marka wali jaraha arrimo ku hadalayno wali ee fargelinta dowladda federaalka iyo kuwadda dalka. Haddii doorasho ku dhaawiya dowladda federaalka walinka sareyta systemka oo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Marka systemkaasay wali fayleehan lankii dadan fadhiya inuusa ku suga reer Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo lankiyo doordaayan in ku suga madaaskubaadi lankiyo taageerayaan masa dhoayaan markaasa dhoayaan. Laakiin se goone haddii idda aawshe meel raayus yaalka inshal hiladow gala meel raay yaalka bersho aabowtan haaday hataa baalmarayaan. Marka inaynu madaxweynaha dowladda federaalka majara mase meel raay ma ogoonsaniini ama khalada noo gali leera wali sheenaseha inuusa goone langoone la safada.
Gebagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan, isagoona sheegay in dowladda dhexe faragelin ay ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay inay faraha kala baxdo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka ku nool Koonfur Galbeedna ay yihiin kuwa maseerkooda cid kale u daba fadhiisanaynin.
Marka geegalay ma ogolaadan walaalaha askari nagay Soomaaliya haddii ndho birig birig aran yadda dumiye lankile. Marka ma ojian meel oo taladeeda ku koyo hayt lanqaldanga dhiibaay taladeeda dowladda federaalka dalkiya koyti inay ka saabsan tofayle dalse ekoyti madii hata la doordaay dal Soomaaliya shal maqun lamba meelo inta hoysinyi dagaalan ku jaran deganayn ya koyti walaagay yaro dhagaagay meel welinaska koy maamul goboleedyadii ya maylka mashquulay in la burburiyay. Marka walay dalkan ku dhimanaa ini sheento nabad sheento wadan midaysan sheento ya la ku faday mandate yahay lan doordi shalmay gari madii la doorday yo hoog wal maka qaadan wal doordi siyo lan doordi antana doorashadaas ku dhiyaas madaxweyne Farmaajo iyo maamulshi madaxweyne Farmaajo si iska kooy iyo antana madaxweynaha ku baw ka kooye.
Electionu xildhibaanadaasa doorade wali kale de walkala wadeeda madun isku reebo diiraan madiyade dhibshahato mutuugo hayno hooba koyan, laakiin maku gebadaano wal qaabile.
Badda Cas 24 TV, Baydhabo Janaay.